Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin Alla ahayn in khalqi la weydiisto?
Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun, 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 qaalaha ثلاث maraat.
Xadiidkaas waa xadiidan asal lahayn. Raggii ku qabsaday inay ku qabsadaanna gar ay uu leeyihiin.
Waad soo istaagto unukaale, war unukaale ma soconayso. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, Nebi Maxamed buu ku been abuurtay.
Maxamed Cabdi Umulow, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u noqo. Aniga waxaad ii nisbaysay waa kaas, kutubtay ku taal, axaadiitay ku taal, laakiin kuwa qaylinaya sida Caanood, Cali Wajiis iyo Taakeeye, kuwa nuucaas ah culammada Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn.
Somow, waxaan leenaha ninka odagaya saaxiibadiiba fallaari gilgilisho kaagama harto. Waannu ishaynaa, waxay ishayaana waa laba caqiido.
Dadka Soomaaliyeed mashaaikhdooday ziyaartaan, qabuurahay ziyaartaan. Qofka haddaa qabriga soo ziyaarato ku dhaha waa soo caabuday.
Magaca waa ziyaaro kulligood. Waa maxay? Meel hebel sheekh hebel baa lagu ziyaartaa baa la dhihi.
Qabuurahay ziyaartaan. Qabriga in la ziyaarto Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa jiday, asaan amray waa in la ziyaarto.
Meel hebel sheekh hebel baa lagu ziyaartaa baa la dhihi. Micnaheedu ma laga wado waa la soo booqda, waa la salaamaa keliya. Waa la ziyaartaa, waa loo gowracaa, waa la ziyaartaa, waa lagu tawaafaa, waa la ziyaartaa, dhibkaa loo sheegtaa, waa la ziyaartaa, ijaasaaba la weydiistaa. Waa u tegi doonaa Sheekh Yuusuf Diraad oo ijaaso la weydiisanayo.
Aninka Allaan caabudaynaa, Allaan wax ka rabnaa. Xaq qof kaloo bini aadam oo aan ka rabno ma jirto. In asiga inta sharaf kale ee qiimaha leh nabigu ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam, oo owliyada ah jaahooda, oo ambiyada ah, oo malaa'igta leh, oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane kutubtaynay ku qoran tahay.
Ilaahay keliya ha loo yeerto, yay dhibaysaa oo aan daalim ahayn? War Rabbigaa keliya kuguma filna, kuma arko, kuma irsaaqi karo, kuma quudin karo. Ilaahay soo kuguma filna? Alaysa Allahu bikaafin cabda? Maxaa looga baahan yahay Jiilaan iyo Uways? Maxaa looga baahan yahay Sheekh Nuur iyo Ooyaaye? Maxaa looga baahan yahay Sheekh Madar iyo Aw Barkhadle? Waxba loogama baahna. Waa addoomma annagoo kalea, waa dhinteen. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waa dhinteen, mana noola.
Islaamka ku jihaada ee hadda ku markhaati kacayaan manhajkaasuu dhaxlay. Waa kuwana qarxina, waa kuwana dilaa. Marka kuwa noocaas ah in hadda waxaan rabaa inaan dadku u caddeeyo.
Haddaan janno dadka ugu yeerayno iyo xaq iyo tawxiid iyo waddadii Nebi Maxamed, bal ka warrama arrinta akhyaare. Ninka yidhi Nebi Idriis baan, waxaa yidhi Jiilaani, Idriis markii la xambaarayay baan la joogay, jannada Firdowso tayda ugu fiican jannooyinkayga ayaan dejiyey. Munaaqibkay ku taallaa. Munaaqibka waa baatil ha dhahan, ma dhihina. Waxay leeyihiin waa ka barakaysanaa kitaabkeennii waay.
Kadibna hebel baa gaale, hebel baa mubtadaca wey, isagoo xataa erayada carabigaa saxayn oo laftirkiisu erayo khaldan ku hadlay markuu carabiga adeegsanayo. Subxaan Allah.
اليوم نرسل رسالتان.
Ya.
اليوم نرسل رسالتان.
Maanaa mooday.
Istaji, istaji. 5 sano sheekh laguma noqde. Markii mid afar xabo soo bartaba hogaankii uu qabto, ha dhibaato waay, waxa dhacaya waay. Sabti buu cilmiga bilaabay, Axad buu ku xojiyey, Isniinna waa muftiba, garweyn buu la baxay, surweelkuu gaabsaday, maasha Allah, sunnadii buu iska muujiyey. Annaga 5 sano iyo 4 sano iyo waxyaalan soo xasilay waa soo ordaynaa. Nus caalim baa la yidhaha. Waxaas waa midka dadka halaaga waay, dadka isku dira waay. Fitnadaas anigu leeyahay ka hortaga, mamnuuca.
Waxay rumaysan yihiin inaan Ilaahay toos loo caabudin waa.
Markii mid afar xabo soo bartaba hogaankii uu qabto, ha dhibaato waay, waxa dhacaya waay.
In toos loo caabudu diidaya, in si dadban loo caabudo ayuu rabaa oo makhluuq la maro. Hada almushrik, hada almushrik.
Xadiidka ayaa soo saaray. Xadiidka waxaa soo saaray imaamu lmuxadithiin, sheikhuna alimaam Cabdiraxmaan bin Kamaal Asuyuudi, Imaamu Suyuudi ee xadiidka soo saaray.
Soomow, intaa beenta iska dhaaftid, xadiidkaasi sanadkiisii la imaw, kadib niqaashka imaanayo sixadiisii iyo dacfigiisii. Xadiidba aan sanad lahayn jumkuu noqonayo kitaab hebel uu ku qoran yahay iyo hebel baa soo qaatay, sidaas xadiid kuma noqonayo can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu noqdona wuxuu noqonayaa xadiid mawduuc ayuu noqonayaa. Marka intaa beenta iska dhaaftid, waxa waaye sanadka keli ayaa u baahan nahay. Nacam, midda kale, adigoon xataa iska sixi karin magacii Jalaaluddiin Asuyuuti,
Sheikhuna alimaam Cabdiraxmaan bin Kamaal.
Ee waxaa rabtaa afkaaga inaad ku taagtid sheekhaydi weyn, Ilaahay baa weyne, Sheekh Umal xafidahu Allahu waracaahu.
Ku leenahay cagahaagii dhulka dhig.
Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada. Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlayna. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi, waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: "Man lam yaxzan bimowti alcaalimi fa huwa munaafiq." Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buu yidhi. Waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alay wasalam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya. Markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale? Marka xaggee wadaadda joogaa? Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada ha la ixtiraamo, aflagaadada ha la doojiyo, xadgudubka ha la joojiyo, gaalaysiinta ha la joojiyo, ha la wada dadkao dhan ha laga dhigo. Adigaas ka hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaasoo kaleeta ah annagana aan ku kadsoonnoon hor orodno ma aha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shakhsi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kalena ugama baxdaba. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaabay waxaa ka mid a munaasabaadka qaarkoodoo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelin, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo. Markaasuu munaasabaddii waxay la dardaraysaa inuu muxuu ahay uu dad maago. Waa dhoweyd dawladdu waxay isu keentay culimmo Soomaaliyeed baa meelo badan laysaga keenay. Dawladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimmadeedii baa joogta in badan oo ka mid. Maxaa la wata? Dawladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno ay wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi: "Balaayo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij." Dawladdii si ay yeesha garan mayso. War ninkan qabta, war ninkani baabkii meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahaya. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay? Ma laha. Meeshu ma u qalantaa? Uma qalanto. Xaggee joogta haddan kama le. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay: "Culimmada ha la daayo, maxaa sheekha loo maaga? Culimmada maxaa laga rabaa?" War adigu culimmada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranaysa ma iska daysa? Markaase haddana kaaga darane, dawladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa midaanay ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inu yidhaha: "Soo qabta, soo qabta sheekhayga, ninkii maagay soo qabta." War dawladdu maaday kuu shaqaysa mise dawladdu dadkay ka dhaxaysa? Waad soo istaagta unukaale, unukaale, war unukaale ma soconayso. Yaa adeero caqli ku dar.
Waxay ku socotaa Sheekh Maxamuud Shibli. Waxay leedahay: haddii suufiyada iyo ashaacirada kaa codsadaan in mawliidka kaala niqaashaan ama kaala doodaan ama madhabka ashaacirada, diyaar ma u tahay adiga Sheekh Shibli ahaan?
Alxamdulilah, waxaan masalada munaasabadda marar badan baan sheegay, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, laakiin caawa hal shardi baan ku xidhi ama labaan ku xidhi. Kow, goobta waa inay fagaaro noqotaa, ninkana waa inuu nin culumaa noqdaa. Mid dabaala haddii la ii soo diro waxaa laga hadlayaa garanayni oo wadaadka kaga soo jaqjaqsiin la yidhahda, dee wax ma yeeli karo. Waa la isyaqaanaaye, ragga culimmadooda ah fagaara la wada joogo diyaar baanu ahay, farriintaan hala gaadhsiiyo. Laakiin wiil yaroo dee fadalla dheer oo kaga jaqjaqsi ah rag baanu haynaa. Hadday masaladu doodun tahay, hadday culimmadu soo dhigaanna waa diyaar baanna, hadday yar yar soo diraanna kuwa barqadii ka leefi oo badan baan haynaa. Wabillahi towfiiq.
Inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, laakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydiiyo aflagaadada ha layska daayo. Masaladu masale cilmi way. Ciddii baadhi rabta, ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan ahay, caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masalada iyadaa, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha.
Kadibna baxhigeeda meeshaad doontaan inugu ballamiya, diyaar baan ahay. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummadoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay.
Hadalkayga aad inaan usoo koobkoobo, waayo wakhtiyo badan oo horaa laga soo hadlay. Ani laftayda wakhtiya horoon ka hadlay baa jiray. Waxataa kitaabkii mawliidkaa iyo kaameerada isu keennay. Waxaan dhowr sana laga joogaa wakhtigaa fariimaan diray. Waxaa idhi ciddii doodii ka qabtaay lagama daba hadla dadkee, meeshii ay rabaan, masaajid, idaacad, telefishan, fagaare, waxay hayaan ha keenaan. Laba jeer saddex jeer bay warbaahintu ila soo hadleen. Wakhtigii markii la gaadhayna wax ii yimaadaan waaye oo la yidhi wadaadoo raalli oo qoladii aakhir markii daqiiqadii u dambaysay bay soo cudurdaarteen.